Gabadhii nolosha ugu jeclaa ee haasaawaha iyo guurka ay ku ballameen ayuu awoodi waayey inuu calmado, waxayna ka raacday nin kale oo ay guursatay, ayada oo markaasi dhaqaalo u fiirinayso. Laakiin maxay tahay sababta yaabka leh ee 17 sano kadib $15,000 oo qarasha ayadii ugu wareejiyey? Waa qiso dhab ah oo dhacday, waana dhacdo dhif iyo naadir ah qof Soomaaliyeed ama nin raga inuu sameeyo.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqawyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkiinii Qiso iyo Qalbi Taabad. Alaaba barnaamijka waxaa idinla socodsiiyey anigoo ah Cabdilcasiis Riili. Waxaynu soo qaadanaa qisooyin idinka idinka yimid oo aan dib idinkugu soo celino, kuwaas oo aan isleenahay qisooyinka haddii looga sheekeeyo bulshada Soomaaliyeed wax badan ayay ku qaadan karaan, wax badanna way ka faa'iidi karaan. Sidaa daraaddeed Qiso iyo Qalbi Taabad toddobaadkan waxaan kusoo qaadanayaa qiso kale oo wax badan aad ka faa'iidi karto, isla markaana aan isleeyahay markaad ogaato marxaladaha iyo waayaha waqtigu dadka sida ay u baraan ayaad wax uga bogan doontaa.
Alcaasima Hosbital waxaa ka howlgala Dr Haytam Axmed Cabuud oo loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan ee daweynta dhalmala'aanta. Dhakhtarku waxa uu sameeyaa qaliimada burooyinka minka, furista tubooyinka ugxaanta, dayactirka dabaca kaadi haysta dumarka. Fiiro gaara, dhammaan qaliimadu waa laser.
Ismaaciil oo magaciisa aan intaa dhaafinaynin ayaa qisadan iga sheekeeyey, balse isaga kuma dhicina, walaalkii oo ku aabe iyo ku hooye ah ayay qisada ku dhacday. Wuxuuna ii sheegay in walaalkii qisadan uusan rabin inuu ka hadlo, laakiin uu ogol yahay in laga sheekeeyo. Yaraantoodii ayay xiriir lahaayeen, waxayna ahaayeen dad isku xaafada oo walaalo camal ah oo isku iskuul ah oo aan kala herin lamaanayaashan. Waxaana sheekadoodu ay ku bilaabatay baashaal, qosol, wada sheekaysi, buu kala qaadasho iyo in xiriirkoodii marka dambe uu u gudbo in xaafadoo dhan ay isku xantaan. Waa taqaanin xiriirka lamaanayaasha bilowga markuu yahay dhalinyarada ah, waa cajiib, waa funny, waa fantastic. Laakiin dhowr iyo toban sano ka hor xiriirkii ay bilaabeen ayaa markii ayagu ay wadeen xiriirkooda 4 sano camal oo u socday, waxaa dhacday in wiilku uu dhameeyey jaamacad, wuxuuna ka dalbaday guur. Ma aysan meermeerin, ma labalabayn, si cad ayay u aqbashay haasaawihii oo waxay ku tiri: "Ma jiro qof adiga kaa mudan oo aan guursan lahaa." Laakiin markii shaqada uu dhameeyey waxaa suuragal noqon weyday in uu gacantiisa wax ku qabsado oo uu shaqo helo. Hal sano oo sugitaana oo ay ka sugaysay arooska sida uu dhici lahaa, dhaqaalihii arooska lagu bixi lahaa, gogoshii gurigii, firaashkii iyo waxyaabo kaloo noocaasa, gabadhu waxay dareentay wiilkan jecel ayaduna ay jeceshahay in duruufa haysta aawadii uusan awoodin in arrimahaas oo dhan uu xalliyo. Waana taqaanaan xiriirka mar haddii ballamo laysku dhigo oo ballamo laysku dhigo uu socdo, haddii wax walba aysan soo fuudaanin kala tagna waa imaan karaa, waana laysku caajisi karaa. Gabadhii waa dumar, waa taqaanaan, xiriiro kale ayay samaysay isagu, laakiin weligii kuma fikirin qof aan iyada ahayn inuu la sheekaysto. Tolkiisa ayuu isku dhex tuuray, shaqo kasta ayuu raadiyey, dhinac kasta ayuu wax ka baaray, waa uu waayey, sababtoo ah walaalihiis iyo dadka aadka ugu dhow waxay ahaayeen dad qurbaha jira oo wax yar uun oo biila usoo diro. Iyaguna waxay ku dhaheen: "Warniyahow, markaad shaqaysataad guursanaysaaye, ha ku waalina guurkaan iska day." Cid garab siisa ayuu waayey. Lacaga yar ayuu aruursaday. Markii lacagaha uu aruursaday ayuu walaashii oo dad ugu dhoweyd u beer jilcanayd ku cabaaday, ku ilmeeyey, waxayna usoo dirtay lacag $1,000 oo xilligaa ahayd markii si loo fiiriyo lacag uu dhihi karo waxbaad ku qabsan kartaa. Balse arooskii markuu usoo diyaar garoobay ayay gabadhii waxaa loo sheegay inay aaday reerkeeda oo gobol jiro. Ileen arrin kale ayaa socoto oo gabadha nin ay qaraabo yihiin oo xoogaa dhaqaale haysto ayaa lala rabay oo muddooyinkanba lagu tashkiilinayay. Diyaar garoow dhammaystiran markii uu sameeyey ee guurkii uu doonayo, isla markaana foorno rooti oo uu leeyahay abtigii uu shaqo ka bilaabay wiilku, lacagtaana uu isleeyahay halkaa foornadana ka shaqay ee ismasruuf, Maadaama aad tahay nin jaamacad ka baxay, waddanku xaalado uu ku jiro, dhaqaaladan aanan hayn. Xilliyadaasna shaqada aad bay u yareed. Qofkas wuu dareemi karaa 18 sano, 19 sano ka hor waddankan heerka shaqada inta ay dhammeed, xaaladaha iska jiray, colaado. Saas markay wax walba u dhaceen oo wax walba uu hagaajiyey ayay gabadhii soo laabatay. Show markay soo laabatay waxayba diidaba la kulankiisa. Marka ayay ka soo laabatay, laakiin suuragal ayay u noqon weyday gobolka Shabeellada Hoose markay ka timid inay wiilkaa kulan la samayso. Waa uu raadiyey, waqti badan ayuu geliyey. Habeen habeenada ka mid ah ayuu isha saaray ayadoo farmashiye daawo uga iibinaysa gabar yar, sida uu sheegay, oo ayada wax u ahayd. Kadibna wuxuu yidhi: "Meeyi haasaawihii, meeye xiriirkeenii, meeye ballantii? Wax walba waa sidoodii, laakiin keliya waan ku waayey." Ayadoo aan sii karin hadal ku filan ayay markaasi hoos fiirisay, balse mar kale ayuu farxaad ahaan ku yidhi: "Waxaan hayaa $1,500, waxaan diyaariyey lacagtii arooska, waan aqal gelaynaa, miyaadan habi ku ahayn?" Farxad, farxad, farxad ayaa wejigiisa ka muuqatay, laakiin ayadu kuma faraxsaneen oo waxay aqbashay codsigii waalidiinteed oo waxayba qaadatay lacagtii ay ku labisa lahayd oo waxay isku diyaarinaysaa aroos. Wejiga ayay siin weyday, qalbiyanna xoogaa wiilka way jeclayd. Waxay ku tiri: "Anigaa kula soo hadlaayo, arrimo culeys oo dhanka waalidkaa jiro, marka sidaasaa noo balan ah." Hadalkii halkaas markay ugu ekaysay, su-aalo badan iska weydiiyey. 7 maalmood kadib xaafadda wuxuu ka maqlay heblo waa lasoo doontay, waa la aroosooyaa, warar noocaas oo kalea dhulkaa la wareegay. Wax uu sameeyo ayuu aqaan waayey, meeluu wax ka bilaabo ayuu garan waayey. Dhab ayay noqotay, gabadhii waa lasoo doontay, aroosaa dhacay, nin baa lagu daray. Xaafadii dhan dadka dhan way faraxsan yihiin, dadkii iskuulka ahaa, jaamacadda kuwii la dhiganayay, maadaama ayada labadooda isku jaamacadeen laakiin iskuul ahaayeen, asxaabtii wixii oo dhan: "Heblo saaxiibtaa way guursanaysaa, intee ku maqnaanaysaa?" Qalbigaa nabar uga yaala. Markoodii horena jaceylkooda waxay ku lamaani jireen saaxiibo caadi aan naha mooye, jaceyl shaacsan oo inay isguursanayaan ah banaanka muusan oolin. Waaga ayaa ku baryey, noloshii ayaa usoo xumaatay. Walaashii ayuu wacay, wuxuu u sheegay lacagta ay u haysto oo 1,500 inay waxba u gelin gabadhii laga guursaday. Qalbiga ayuu qaboojisay. Marka horena walaashihii waxay ku caloolsameydba inay waddan ka wado. Waxay ku tiri isla markiiba: "Waxaad timaadaa Nairobi." Kenya ayuu tegay, muddo ayuu joogay, Ilaahay ayaa u fududeeyey. Wiilkii waa la qaaday, waxa uu galay Yurub, kadibna Maraykanka ayuu gudbay. Sanado badan markii halkaa uu ku maqnaa, ayaduna is guursatay, caruur dhashay oo ay shaqaysatay, ayuu 17 sano kadib dalka kusoo laabtay. Waana muddo hadda bil laga joogo waxaan ka hadlayno. Qisada qiso fog maaha. Lacag ayuu ku wareejiyey oo $15,000 ah. Waxaa cajiiba laakiin abaalkiisa waxa laga dhigay iyo sababta lacagta ugu wareejiyey. Waxa uu yimid qoyskii oo sabool ah, xaafadii la wada degan yahay, guryihii lalahay xaafadii ku wada yaallo isla magaalada dhexdeedii. Waa uu xog wareystay, waa loo sheekeeyey, wuu u tegey. Gabar ayada ay dhashay ayaa waxaa duleela yidhi wadnaha. Gabadhii uu arkay, gabar qurux badan, yar, teen age ah, 15 jira, wadnaha duleelo. Wuu yaabay, way ku oysay, waxay tiri: "Qaladaa kaa galay, icafi." Iyada isaga ay cafis weydiisanaysay. Gabadhaan aan dhalay, wiil gabar misaan dhalay, gabadhi wadnahay ka duleeshaa. Gabadhii marka maadaama isaga ay leedahay waxaa laga yaabaa inaad xaqaa galay, saan waaye bini aadanimo, wuu la danqaday. Wuxuu ogolaaday in gabadhii uu wado Hindii uu geeyo, uu soo daaweeyo, maadaama gabadhan aabeed uu dhintay. Sidaa qisada aan ka iloobay, gabadha aabeedna uu dhintay. Hindii markii uu geeyey, uu soo daweeyey gabadhii, uu soo celiyey, uu keenay, ayaa dadka waa taqaanaan, waxaa la yidhi: "Hebel waa muxsin." Saacaddan kadib isagana nasiib darro wuu guursaday, hal gabaraa loo dhalay, xaaskii way kala tageen oo markaan xaas ma lahayn. Qalbiga wuu sii waayey marka ayada oo ilmo waaweyn leh inuu maanta guursado. Ayaduna markaasi kuma aysan fikirin, laakiin dadaa ka dhex shaqeeyey. Waxaa la yidhi: "Maadaama gabadhaada ay caafimaaday, ninkan uu kuu daweeyey, xaq badan uu kugu leeyahay, marka horeetana aada balan uga baxday, bal ka waran haddaan gabadha siino? Gabadha haddaan siino." Adeeradeedii waxay la tashatay gabadhii, ninkii waa lagu meeriyey. 15,000 oo lacag ayuu kusoo daaweeyey. Hooyadu lacagtu dhiibay, ayadaa lacagtaysay, Hindiyuu geeyey, walaalkeedaa raacay, sidaa lagu soo daaweeyey. 15,000-kaas kun kadib waxa uu dhigay aroos, qarash kale ayaa galay, gabadhii ayaa lagu daray. Waxaan hadda gabadhi la sheegay Inuu qorsheynayo inuu dibadda u wado. Sabarka ninkaas uu samray, nasabnimada uu sameeyey iyo garab istaagga. Qisadan waxayna baraysaa inay jiraan malaayiin rag Soomaaliyeeda oo weli iimaan badan, dumar Soomaaliyeed oo qalad galay laakiin kasoo laabasho leh, iyo weliba sida ay u dhici karaan duruufaha nolosha. Bilowga qofka aada uga tagta dhaqaale la'aan in biri isagoo dhaqaale haysta uu ku caawin karo. Casharo badan ayaa ku jiro, laakiin waxaa casharadan oo kale fahmi karo in yar oo naga mida. Markaan leeyahay qisooyinka waxay u baahan yihiin cashar ahaan inaan u qaadano, qisadan ayaa qayb ka ah kuwa kale ee ku cimri qaadashada leh. Qoyskan oo qurux badan oo maanta dhisanna waan diidnay inaan hortiina keeno, laakiin waxaan idiin sheegayaa malaayiin qiso noocan oo kalea ayaa jirto, oo adigaba qisadan intii aad dhegaysanaysay qiso ayaa kugu soo dhacda oo aad daawanaysay. Taa qudheeda nala wadaag, qalbitaabad@gmail.com noogu soo dir, waynu qaadanaynaa oo muhiim ayay noo tahay qisadaada. Haddii aad jeceshahay in lagaa dhagaysto oo halkan aad timaadana, stuudiyahena ayaan kugu casuumaynaa, si sharaf leh ayaan kuu soo dhaweynaynaa, kadibna qisadaada waan dhegaysanaynaa oo bulshada ayaan la wadaagaynaa, si adigana aad ugu caafimaaddo oo aad qalbigaaga waxaa ku jira banaanka u keento, dadka Soomaaliyeedna qisooyinkaaga ay ugu cimro qaataan oo wax badan ay uga faa'iidaan oo ay ku foojignaadaan, haddii wanaaga yihiinna ay ugu daydaan. Adiga ayaa iskale qiso. Waadna ku mahadsan tahay daawashada qaybtan mar kale aan idiin soo gudbiyey. Waxaa soo saaray idinla socodsiinayay anigoo Cabdicasiis Riile. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Toddobaadka xigaa noo barana.